Sanadii 1991-dii bartamaheeda waxaa laga dareemay hareeraha guri uu deganaa Khaalid Jamaal Cabdinaasir, oo ah wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Masar, dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Waxaa la arkay in koox dabagal ay ku hayso, taasi oo qorsheynayso inay disho. Waxaana arrintaasi dabagal ku sameeyey jihaaz amni dowla ama sirdoonka dalka Masar, kuwaasi oo ogaaday dhaqdhaqaaqan aan caadiga ahayn islamarkaana ka socdo hareeraha guriga Doctor Khaalid Jamaal Cabdinaasir. Haddaba Doctor Khaalid Jamaal Cabdinaasir waxa uu kasoo laabtay dalka dibadiisa, gaar ahaan dalka Yugoslafiya. Ka horna waxa uu joogi jiray dalka Britain, kadib markii ay soo baxday cafis ay u fidiyeen maxkamadaha dalka Masar, kadib markii lagu eedeeyey inuu sameyn rabay inqilaab ka dhaca dalkaasi Masar, inqilaabkaasi oo ay u arkeen madaxdii xilligaasi joogtay inuu halis ku yahay wadanka iyo hanaanka uu ku socdo. Khaalid Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa mucaarad weyn. Waxa uu ka hor imaaday labadii madax ee ka dambeysay aabihiis ee kala ahaa Anwar Saadaat iyo Maxamed Xusni Mubaarak. Labadaba wuxuu ku noqday mucaarad aad u adag. Waxa uuna markii dambe u safray dalka Britain, kadibna waxa uu safray Yugoslafiya, halkaasi uu sanado badan joogay. Balse maxkamadaha dalka Masar ayaa waxay ka cafiyeen dil toogashaha oo lagu xukumay ninka lagu magacaabo Khaalid Jamaal Cabdinaasir. Isaga iyo dowladda dalka Masar ka dhisan ayaa aada iskugu xumaa. Haddii la dila ninkaasi, waxay u qaadanayeen dadka dhan iyo dunidaba waxay u qaadanaysay in ninkaasi ay dowladda horteed ay ka leexisay. Sidaas daraaddeed dowladda waxaa qasab ku ahaa inay iska ilaaliso ceebaha iyo dhibaatada ku imaan karto, waxayna aada u ilaalinayeen guriga Khaalid Jamaal Cabdinaasir. Intii ay ku mashquulsanaayeen faylka Khaalid Jamaal Cabdinaasir iyo gurigiisa, waxaa markii labaad laga soo diiwaan geliyey guriga Boutros Ghali, ninkaasi oo u sharaxnaa xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, islamarkaana la qorsheynayay in maalmaha soo socda loo caleemo saaro. Waxayna noqon lahayd haddii ninkaasi la dilo in dalka Masar uu ka dhaco kacdoon diineed oo ay iskaga hor imaadaan kooxaha Masiixiyiinta iyo Muslimiinta dalkaasi degan. Keiskaasna wuxuu ahaa mid xasaasi ah oo ay tahay dowladda inay ka hortagto. Intay arrintaasi ku guda jiraan, haddana waxaa mar kale soo baxay fayl kale oo la xiriira Nusayr nin lagu magacaabo. Waxaana lagu eedeeyey inuu hore u dilay, waa ninka lagu magacaabo Nusayre, xaakhaam Yahuudiya oo lagu magacaabo Ma'iir Kahana, kaasi oo ah hogaamiyaha xarakada lagu magacaabo Kaakh, taasi oo ah urur xagjir ah oo Yahuudda gudaheeda ka dhisan. Arrintaasina waxay noqotay arrin iyada xasaasiyad leh. Kadibna faylka saddexda arrin wuxuu kusoo biyo shubtay nin ganacsado ah oo kasoo jeeda dalka Lubnaan. Markii ninkaasi la baarana, waxaa la ogaaday inuu sidoo kale haysto dhalasho dalka Masar ah. Kadibna baaritaan dheeri ayaa loo baahday, waxaana la ogaaday mid ka mid ah faylasha basaasinta eedhiska ee khatarta ah, kuwaasi oo wadanka Masar gudihiisa ka wadeen howlo iskugu jira in ay eedhis ku baahiyaan gudaha dalka Masar iyo inay ka takhalusaan hogaamiyaal xasaasi ah, taasi oo laga yaabi lahaa haddii aan laga hortegi lahayn in dalka Masar ay gelin lahayd dhibaato aada weyn. Haddii aad jeceshahay inaad sheekooyin intaasi ka dheeri aad heshid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment hanala dhaafin. Kusoo dhawaada sheekada basaasiinta eedhiska. Sheekadeena waxay kasoo bilaabanaysaa xaafad lagu magacaabo Masiiraad ee ku taala dalka Libiya. Halkaasi waxaa degan qoys yar oo Yahuudi ah ee lagu magacaabo Yahuuda. Qoyskaasi sanadii 1948-dii ayay waxay kamid ahaayeen dadka uu soo qaxay islamarkaana soo galay dhulka Falastiin xooga looga haysto. Waxayna kamid ahaayeen qoysas Yahuuda oo dunida dacaladeeda iskaga imaaday, halkaasina degay. Sidaas daraaddeed, maadaama ay magacaasi iyo tuuladaasi ay ka imaadeen, waxaa lagu magacaabi jiray Aale Masraati ayaa lagu magacaabi jiray. Waxayna caan ku ahaayeen faldembiyeedyada iyo falalka foosha xun ee akhlaaqda ka fog. Waxaana qoyskaasi hogaanku u ahaa nin lagu magacaabo Subxi Yahuuda. Ninkaasi ayaa waxaa u dhalay wiil lagu magacaabo Faris Subxi Yahuuda. Wiilkaasina sidoo kale waxaa loo yaqiinay Faris Misrati ayaa loo yaqaano, meesha uu kasoo jeedo ayaa loogu sameeyey. Wiilkaasi markii dambe waxa uu ku biiray kooxa lagu magacaabo Kaakh oo xagjir ah. Kooxdaasi ayuu waxa uu ka bartay faldembiyeedyada kala duwan, dilalka iyo waxyaabaha foosha xun oo dhan. Kadibna kooxdii gudaheeda ayaa laga ciidameeyey. Kadibna waxa uu sameeyey fal dhac ah oo kooxdii gudaheeda ayuu wuxuu ka dhacay lacaga aad u fara badan. Kadibna kooxdii ayaa laga saaray. Markii dambe wuxuu raadinayay meel uu cagta dhigo. Mar wuxuu ka shaqaynayay garaash baabuurta lagu hagaajiyo, markii dambena wuxuu ka shaqaynayay meel alxan ah. Marka ninkaasi markii dambe uu guursaday Faris, waxa uuna guursaday gabar Yahuudi ah oo kasoo jeedo Yahuudda dalka Libiya oo isku wadan yihiin. Waxaana gabadhaasi lagu magacaabi jiray Saara.
Gabadhii markii uu guursaday waxay u dhashay afar caruur ah oo kale ah Maajid iyo Faa'iqa, Yacquub iyo Linda. Laba gabar iyo laba wiil ayay u dhashay. Yacquub waa ninka lagu eedeeyey, sheekooyinkiisana ay buwaagta ku qoran yihiin, inuu isku dayay inuu dilo Mucamar al Khadaafi, madaxweynihii hore ee dalka Libiya. Dadkani weli waxay wataan magacahoodii Carabiga ahaa, waxaana jira qoysas badan oo Carabta Yahuudda kasoo jeeda ah, kuwaasi oo magacahooda sii wato markii ay degeen dhulka Yahuudda maamusho. Kadibna Faris iyo walaalkiis waxaa lagu eedeeyey inay dileen gabar Yahuudiyad ah, taasi oo kasoo jeedo asal ahaan dhulka ay kasoo jeedaan. Waxaana la sheegaa markii dambe gabadhaasi inay ahayd gabar ayaa kala dhalatay oo uu dhalay Subxi oo la dhihi jiray Amal Subxi Yahuuda, oo ahayd gabar ku aabaha balse aan ku hooye ahayn. Kadibna xabsi ayaa loo taxaabayo, xabsi dheer ayaa lagu xukumay ninkii ahaa Faris iyo ninkii walaalkiisa ahaaba. Dhanka iyo dalka Libiya waxaa ka jiray qalalaase xoogan oo ka dhashay weerarkii uu ku qaaday dalka Jaad iyo fayl kale oo la xiriira hub nukleer ah oo la sheegay in ay haysato Libiya ama ay samaysanayso. Sidaas daraaddeed Maraykanka, Israel waxay qorsheynayeen in laga takhaluso ninka lagu magacaabo Mucamar al Khadaafi oo ah hogaanka dalka Libiya. Kadibna qorshaha dilkiisa ayay dhammaystireen oo ay soo diyaariyeen, waxaana qasab noqotay in xabsiyada laga sii daayo labadii nin ee kale ahaa Faris iyo walaalkiis. Waxaa jiro koox dadka xabsiyada ku jira oo dembiyada ku eedeysan la fadhiisato, kuwaasi oo ciidamayso, kadibna dhahdo: "Haddii aad waxyaabahaas noo samaysiin, dembiga waa laydin cafinaa ama waa laydinka khafiifinaa." Kadibna waxay ku fulinayaan howlahooda la xiriira arbushaada oo laga yaabo in ay dad dilaan ama ay wax qarxiyaan. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in Israel ay ku laabato gudaha xabsiyadooda, islamarkaana ay baaritaan ku sameeyaan oo ay islamarkaana ay la fadhiistaan ninka loo magacaabo Faris iyo walaalkiis. Faris iyo walaalkiis markay la fadhiisteen, waxay u ballan qaadeen in laga fududeeyo ciqaabka dilka ay geysteen, islamarkaana laga sii day doono xabsiga, kaliya ay sameeyaan in Mucamar al Khadaafi ay dabagal ku sameeyaan si loo dhammaystiro qorshaha dilkiisa. Kadibna waxaa loo diray dalka Libiya inay howl ka bilaabaan. 3 bilood markii uu socdo howlgalkooda, fashil ayaa ku yimiday, halkaasi ayuuna ku dhammaaday howlgalkooda oo waxa uu noqday dhicis. 3 bil gudahood ayuu fashil ku noqday. Kadibna intuu ku maqnaa howlgalkaasi, gabadhiisa ayaa baaritaan lagu sameeyey, oo gabadha Faa'iqa lagu magacaabo ayaa baaritaan lagu sameeyey si ay uga mid noqoto ciidanka. Baaritaankeeda intii uu socday waxaa la ogaaday inay la nooshahay cudur halis ah, inay qabto AIDS ayaa la ogaaday. Kadibna gabadhaasi waxay jirtay 17 sano, aad ay u naxday. Kadibna waa ay la fadhiisteen kooxda sirdoonka Muusaadka, waxayna dhaheen: "Cudurkan kugu dhacay waxaa laga yaabaa inuu sabab u noqdo inuu haliyey kaa dhigo ama uu ku furo jid aad ku heli kartid malaayiin dollar." Kadibna waxay ku qanciyeen inay cudurkaani ay u adeegsato dadka cadowga ku ah danaha Israel. Kadibna waxaa la dhammaystiray qorsho lagu dejinayo qoyskeeda iyo iyada dhammaantood dalka Masar si halkaasi ay ugu baahiyaan cudurka. Balse faylkan waxaa loo dhiibay saddex qofood oo kale ah Faris oo ku guul daraystay inuu soo diyaariyo qorshaha dilka Mucamar Khadaafi, iyo walaalkeed Maajid, iyo Faa'iqa gabadha lagu magacaabo oo degi doonaan dalka Masar. Balse Masar degitaankooda waxaa ka horeeyo in lasoo diyaariyo oo laga dhiga ninka lagu magacaabo Faiz inuu yahay ganacsade kasoo jeeda dalka Lubnaan, kadibna la geliyo gudaha dalka Lubnaan. Lubnaan ayaa la geliyey, kadibna waxaa la baray lahjada Lubnaan, waxaana halkaasi uu kasoo qaatay dhalashada dalka Lubnaan. Kadibna saddexdooda ayaa waxa ay soo galeen dalka Masar, waxa ayna degeen magaalada Qaahira qayba ka tirsan qayb ay degaan dadka ganacsatada ee hantida heesto. Waxaana faylkaasi ku afareeyey nin lagu magacaabo David, kaasi oo ah hogaanka Muusaadka u qaabishan faylkan, islamarkaana xaaladan kor kala socdo oo qorshaha la diyaariyey. Gabadha lagu magacaabo Faa'iqa waxay bilowday howlgalkeeda ugu horreeyey, waxayna ku biirtay machad lagu barto afka Ingiriisiga, kaasi oo ay dhigtaan dadka maalqabeenada ah. Ujeedada ay ka lahayd waxay ahayd inay halkaasi ka dhisato xiriir adag, islamarkaana ay bulsho badan halkaasi ay ka barato. Kadibna waxay ku biirtay gabdhaha baararka habeenka wareego. Dhalinyaro badan ay la kulantay, waxayna dhahday: "Wiil kastoo dhalinyaraha oo gudaha Masar joogo wuxuu ugu qaadi jiray 48 saacadood inaan la kulmo, sawir la galo, la cabo, kadibna aan cudurkayga aan ku tallaalo." Intay hawshaasi ku mashquulshaneed, ninka lagu magacaabo Faris isagana wuxuu ku mashquulshanaa inuu dhisto sumcadiisa. Waxa uuna dadka u sheegayay inuu yahay ganacsade lacago badan haysto, dalka Masarna u imaaday inuu maalgashado. Markii uu maanta maqaaxi fadhiisto, maalin kale wuxuu tegaya maqaaxi kale. Bishaan hadduu jooga Alexandria, bisha kale wuxuu u wareegsanayay magaalo kale si uu u barto dad fara badan, islamarkaana uu u samaysto xiriir adag oo dhanka bulshada ah. Kadibna waxay bilaabeen howlgalkooda rasmiga ah, waxaana ugu waaweynaa saddexdii fayl oo aan bilowga sheekada kusoo sheegnay, oo kale ah inay dabagal ku sameeyaan Doctor Khaalid Jamaal Cabdinaasir iyo Doctor Butros Qaali iyo qoyska ninka lagu magacaabo Nusayr, oo ay ku eedeeyeen inuu hore uga dilay hogaamiye muhiim ah oo Yahuudda uga jiro kaalin muhiim ah, islamarkaana ah xagjirkii hogaami jiray kooxda lagu magacaabo Kaakh ee xagjirka ah. Dhankiisa ninka lagu magacaabo Davis waxa uu soo saaray amare aad u adag, kuwaasi oo ah.
In gabadha lagu magacaabo Faa'iqa ay ku faafiso cudurka Eediska gudaha dalka Masar, islamarkaana ay dhalinyarada kala gaarsiiso. Taasi waxay keentay inay kulamadeeda ay badiso oo ay dad badan la kulanto, magaalo kastana ay dad kula kulanto. Sidoo kale intay hawshaasi ku jireen, waxa ay dalka soo geliyeen 400 oo gabdho oo qoobka ciyaarka sameeya, kuwaasi oo kasoo jeeda Israel, islamarkaana habeenkii baararka iyo goobaha qamrada lagu cabo dhammaantood ka heeso, islamarkaana qoobka ciyaarka halkaasi kusoo bandhigo. Sidoo kale waxa ay diyaarinayeen in xitaa haddii iyaga la qabto in ay sameeyaan kooxa gadaashooda shaqeeyo oo dalkaasi guud ahaan ka howlgalo. Sidoo kale waxay tirakoob ku sameeyeen xarumaha ciidamada dalka Masar, oo waxay rabeen inay ogaadaan xarumaha ciidamada dalka Masar meelaha ay ku kala yaalaan. Sida aan soo sheegnay, markii dhaqdhaqaaqooda uu ku batay saddexda guri ee kala ah guriga Khaalid Jamaal Cabdinaasir, guriga Doctor Butrus Qaali iyo guriga ninka lagu magacaabo Nusayr, waxaa dhacday in dadkaasi dabagal lagu sameeyo, faylashooda lasoo ogaado, kadibna la ogaado inay haystaan laba dhalasho. Kadibna laba qofood oo kamid ah dadkaasi ayaa la qabto, Faris iyo gabadhiisii Faa'iq ayaa la qabtay. Waxaana goobta aanan joogin oo ka maqnaa Maajid Misrati iyo ninka lagu magacaabo David. Kuwaasina waxaa lagu qabtay xuduudda u dhexeysa Liibiya iyo dalka Masar, iyagoo raba inay gudaha dalka Masar soo galaan. Waxyaabaha lagu qabto waxaa kamid ahaa saacado codadka lagu duubo, dhalashooyin laga leeyahay dalka Masar iyo waraaqado sheegaya inay tababar ciidan soo qaateen. Dhammaantood faylashaasi waxay ahaayeen faylasha ay ku howlgalayeen. Balse waxaa laga yaabaa in aadan ogeyn qofka haysata dhalashada dalka Masar ama waraaqada dhalashada dalka Masar haysato maxay u taraysa. Waxaa jira isbahaysi Masar, Liibiya, Urdun iyo Suudaan ay ku midaysnaayeen. Dhammaantood wadamadaasi haddii aad haysatid dhalashada wadan kamid a ama waraaqada dhalashada wadan kamid a ama bidaaqada dhalashada ID kaarka wadamadaas mid kamid a haddii aad haysatid, dhammaantood waa iskaga gooshi kartaa. Oo sanadii 1990-kii ayaa lasoo saaray qaraarkaasi iyo go-aankaasi wadamadaas xuduudooda iskugu furayaan, islamarkaana halka waraaqad gudahooda lagula safri karo. Markaa si ay uga faa'iidaystaan in wadamadaas dhammaantood ay galaan, waxay haysteen dhalasho dalka Masara iyo dhalasho dalka Lubnaan ah. David iyo ninka lagu magacaabo Maajid markii la qabtay oo xogahaasi dhan laga helay, waxaa la geeyey xabsiga. Baaritaan dheer ayaa la sameeyey, kadibna dhammaantood waxay qirteen dembiga ay ka sameeyeen gudaha dalka Masar. Balse markii maxkamadda lasoo taagay, ninka lagu magacaabo Faris Misrati ayaa waxa uu sameeyey fawdo iyo falal akhlaaqda ka fog. Wuxuu caayay ciidankii, dharkii ayuu maxkamadda horteeda iskaga siibay, wuxuuna sameeyey dhaqdhaqaaq ka fog anshaxa. Kadibna waxaa loo wareejiyey maxkamad gooni ah si dadka looga fogeeyo akhlaaq daradiisa iyo anshaxumadiisa. Dhammaan afartoodii waxaa lagu xukumay dil toogashaha. Kadibna xaaskii uu qabay ninka lagu magacaabo Faris Misrati ee Sara ayaa waxa ay soo fadhiisatay warbaahinta Israel iyadoo ooynayso, islamarkaana sheeganayso in caruurteeda iyo ninkeeda aanay waxba shaqa ku lahayn Mossad, waxayna ku hor oynaysay dunida horteeda. Sidoo kale Maraykanka iyo Israel ayaa waraaqada ka imaanaya dhankooda, waraaqadahaasi oo lagu dalbanayay in dadkaasi la sii daayo, oo dowladda Masar waxay cadaadis ku saarayeen inaan lagu fulin dilka toogashada ee lagu xukumay afartan shaqsi ee basaasiinta u ah Israel. Kadibna afartoodiiba waa la sii daayay, waxaana lagu sii daayay heshiis ah maxaabiis kala bedelasho, kaasi oo ah in la sii daayo afar maxbuus oo Israel gudahooda ku xirnaa, laguna bedesho afartan ay haystaan Masaarida. Kadibna heshiiskaasi ayaa sidii ku dhaqan galay. Balse arrinta la xiriirta cudurka Eediska ay gabadha sheegtay intii baaritaanka lagu waday ayaa waxay noqotay mid saameyn xoogan reebto. Kadibna waxaa soo baxay dhacdadan kadib filin lagu waaninayo dadka iyo dhalinyarada dalka Masar inay ka digtoonaadaan inay sameeyaan gogol dhaaf, kaasi oo lagu sheegayo haddii ay arrintaasi ku dhaqaaqaan inuu ku dhici karo cudurka Eediska loo yaqaano. Haddaba filinkaasi muuqaaladiisa ma ahan mid lasoo qaadan karo, xitaa ma kugula talinayay inaad daawatid haddii ay kuu suurta gashay xitaa, sababtoo ah waxaa ku jiro muuqaalo akhlaaqda iyo anshaxaba ka fog, waxaana muuqaaladaasi jilayo gabdha Israa'iiliyaad ah. Waxaana arrintaasi ay caddeyn u tahay in Israel ay gudaha Masar xilligaasi ay ku baahisay cudurka Eediska, inkastoo dowladda Masar ay ku dhaqaaqday ololo ka dhan ah. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa sheekada basaasiintii cudurka Eediska ee gudaha Masar ka geystay falalka amni darro iyo arbushaada iyo basaasida iyo dabagalka iskugu jiray. Haddii aad jeceshahay sheekooyin sheekadan lamid ah, waxaa jira sheekooyin fara badan oo ku jiro channelka Geedi Show, kuwaasi oo iskugu jira taxane iyo kali kali. Haddii aad doonaysid, fadlan subscribe noo saar, like iyo share iyo comment hanaga iloobin. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay waqtiga aad gelisay muuqaalkeena iyo la socoshada barnaamijyadeena.